Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan. Xubnaha barnaamijkeenna xulashada rediyoga aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah.
Hargeysa waxaa tahay halbowlaha dalkayga, laga haga dantiisii, hodan iyo kuwa nabad.
Waxaa kaloo ka mid ah.
Mar haddaan waxaa soo dahaba ka iibsaday beertaydii khudradda, maxaa iga dhiman? Dee waxba.
Waxayana ka mid ah.
Jinkan ama qofka ha qasbo ama qofku iskiiba ha u doontee, wax carruurii ma dhex mari karaan.
Waxaan ka maqnayn kaalintii suugaanta ee barnaamijka.
Nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga. Jimco wanaagsan baanu idin leenahay meel walba iyo goob kastoo aad kala socotaan barnaamijka xulashada rediyoga.
Sidii caadada ahaydna waxaannu dhegaystayaal idiin haynaa xubnihii kala duwanaa ee barnaamijka xulashada rediyoga aannu idinku soo gudbin jirnay iyo kaalintii suugaanta oo ku lamaan.
Xubinta ugu horreysa ee barnaamijkeena xulashada rediyoga, Cawaalow, haddii aynu soo qabanno, waa waraysi aad la yeelatay Maxamed Cali Diiriye oo loo yaqaano Xaydhdaac. Waraysigiina waxa u dhacay sida tan.
Maxamed waxa uu istuudiyaha Raadiyo Hargeysa doonayaa bulshadiisa inuu uga gudbiyo maansooyin dhowr ah oo markaasi wacyigelin iyo arrimo kaleba isugu jira. Bal marka hore Maxamed, ku soo dhawow istuudiyaha Raadiyo Hargeysa.
Axmed, waad mahadsantay. Waxaan halkan bulshada uga jeedinayaa maanso, waxay ka hadlaysaa waxyaabo badan. Maansadan waxa la yidhahdaa Heego.
Maase laydhaa waxaad inoo haysaa
Waxa weeyaan walaal ammaanta Hargeysa. Hargeysaan ku ammaanayay.
oo Hargeysa maxaad ku ammaanaysaa markaa?
Waxaan ku ammaanayaa, waxaan ka dhigay saddex qaybood. Qayb waxaan ka dhigay hawd baan ka dhigay, qaybna waxaan ka dhigay bari, qaybna galbeed baan ka dhigay.
Afar tijaabo ay ku jiraan.
Haa, jahooyin ku jiraan.
Marka waxaad ku ammaanaysaana muxuu yahay? Ma qurux ay leedahay mise?
Nasiibkeedaan ammaanayaa, quruxdeedaan ammaanayaa, soo jireyskeedaan ammaanayaa, waxyaaba badan ayaan ka ammaanayaa.
Bal waaye, maasada inoo bilow.
Sida geel hor weynoo beryahawd intuu jiray cosab wada haleela ah, hareeri iyo maadhiyo ka hirqaday dareenoo halhaliigay maadhoo hiiliya gahaydh cunay, oo hadhaca kayntiiyo hoosiiska maantii halhal dheer ugu jiibsaday, badhna hiigsi yara tegey, oo horraanshihiisiyo hadhaaggii duqaydiyo horadkii guyaad dhalay baarqab dhibidu hoor tahay, hiig khasiiyo mincidoo hoogaamsho doobtoo hakinaya kii taga, oo hadhuubsid kura iyo doobab hooh yidhaahdaan ayaa tahay habkeedii. Marka aan ku halacsado hadal aan la garaniyo hugun bay gu beermo, farxad bay hanqaartee. Horseedkii magaaloy, hiddahayga dhaqankiyo hormoodkii aqoontay, hoggaan tala ku wacanoo qaran hagi taqaanoo, hoodiya ayaan iyo hiba ay wax dheertiyo haybad lagu manaystay. Hargeysa waxaa tahay halbowlaha dalkayge, laga haga dantiisii, hodan iyo kuwa nabad. Baydka hore waa kaa. Baydka labaad wuxuu yidhi: sida hiil arooriyaad himse himse waa subax, ma ayaan huq iyo ciil hiifiya lahayn cadho, hagardaamo badan iyo danab hari yidhaahdiyo huguf iyo dabayl wadan, oo intuu habsami daayey isagoo aan hooy dumin hedna aan waxyeelayn, halleeye iyo xaraf iyo habaasweyn dusheediyo horeyhaad inta u dhexe hayay galan horaadkii, oo xareedda halaacliyo hoboq iyo biyuhu dhaam dooxuu irqanayo, haween sida carruur iyo hableeye dhiggoo doob hareeraha tutumayin, shimbiruuna horunhurin heehaabayaan sare ayaa tahay habkeedii. Marka aan ku halacsado hadal aan la garaniyo hugun bay gu beermo, farxad bay hanqaartee. Horseedkii magaaloy, hiddahayga dhaqankiyo hormoodkii aqoontay, hoggaan tala ku wacanoo qaran hagi taqaanoo, hoodiya ayaan iyo hibaay wax dheertiyo haybad lagu manaystay. Hargeysay waxaa tahay halbowlaha dalkayge, laga haga dantiisii, hodan iyo kuwa nabad. Baydka saddexaadna waxa weeyaan: sida hogol daruuriyo cirkoo heega siibantoo hoorrimaadintuu xidhay onkod iyo hilac badan, oo habeen saqdhexe galay hegabiye marsiya hilan hul qaboobe iyo midhay hudisa iyo laaliis, oo haylihii guban iyo huguftii barigiyo shii khareerihiisiyo ku habsaday halyo wagar, halac tidhi xareeddii dooxyadu hirqanayaan.
Hoosta doogu siman yahay, kaymaha hareeraha hobaan midhalo iyo curub, hawadiiyo dabaydhu hadba dhown ruxruxayaan ayaa taaheebkeedii. Marka aan kulacsado hadal aan la garanayo, hogun ba igu beermo, farxad bay hanqaartee. Horseedkii magaaloy, hiddahayga dhaqankiyo hormoodkii aqoontay, hoggaan talo ku wacanoo qaran hagi taqaanoo, hoodiya ayaan iyo hibaaya wax dheertiyo haybad laguma naysay. Hargeysay waxaa tahay halbowlaa dalkaygee laga haga dantiisee, hodan iyo kuwaa nabad. Saa halkaas ku dhamaata oo saddexaa bayd.
Hargeysa ammaantii waad u dhammaysay, dhinac walba waad ka ammaantay. Waxaan xasuustaa anigu Hargeysa weliba xagga dhallinyarada marka laga eego, baska marka lasoo raaco, markaad afar qof shan qof garato ood baska soo wada raacdeen oo qof baa bixin jiray baska oo inta kale ka bixin jiray, odhan jiray anaa bixiye iska daaya.
Haa. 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 Haye. Haye. Haye.
Meheradaha maqaaxyaha shaaha laga cabe marka laysugu yimaado, mid ka mid ah ayaa odhan jiray shaahi anaa bixiyey.
Haa. Haye.
Dabeetana sharaf iyo qurux bay ahaan jirtay iyo dhaqan wanaagsanoo dadku lahaa.
War. War.
Maanta waxaad moodaa arrimo badan oo noocaasi inay meesha ka sii baxayaan.
Haa. Haye.
Maxaad u malaynaysaa? Nin weyna waa tahay oo laga yaaba inaad wax badan soo joogtay, inay waxyaabaha meesha ka saareen.
Axmedo, waxaa jirtay Axmedo, waxaa jirtay hadda ka hor sidaadaas oo kale, sidaa hadalkaas oo kale, dibadda inamo dibadda jooga, Yurub jooga, maqaaxi bay yimaadeen oo shan nin baa hayn, way kulmeen. Dabeedna caddaankiibaa dhinacooda joogay. Dabeedna way isweydiiyeen caddaanka waxay inamada loo hayo anaa garanaya suga. Nimankaasi ma shaah nin ka midi shaah dalbay mise goonigooni u dalbaday? Hadduu nin ka midi shaaha dalbo, niman reer Somalilandna weeyaan buu yidhi. Ninkaas sheekadan dhowaan bay dhacday. Hadday kala gaar u dalbadaanna waa Soomaaliya buu yidhi. Marka waxaa jirta wixii dhaqanka uu soo bedelay. Waxaa jirta markaa lacagta jeebkaa lagu haysan jiray oo qofku ku xisaabtami jirayoo bulshada uu shaha u shubaya way u qiyaasan jirtay lacagtiisu. Laakiin maanta dee mobil baa lagu kala xaraysaba xaaladii oo shaxaadkii baa laga cararayaa, saasishubkii laga cararayaa, cidiiba xaaladiiba maba ogaba. Waxaa jirta xagga dhaqanka markaa waxyaabaha laga kala tegey. Waxaan sameeyey markaa qiso yar oo matalan dhaqankii waxyaabahana, Axmedow.
Waay.
Waxaan idhi saddex awogey baan ka soo gaadhay.
Haye.
Saddexna aabbahay baan ka soo gaadhay.
Waayahay.
Saddexna anaa soo gaadhay.
Saddexnaada soo gaadhay.
Saddex awogey baan ka soo gaadhayoo guunyadoo gamaana, guurka oo hidda ah, iyo garashadoo xula.
Hidda ah, Waay.
Saddexda awow baan ka soo gaadhay.
Waay.
Saddexna aabbaan ka soo gaadhay.
Waay.
Guunyadoo geela, guurka oo yarada, iyo garashadoo da'ahoo ninka weyn la kiciyo.
Yarada, Oo la idhaa tali.
Haa.
Waay.
Saddexna anaa soo gaadhay. Guunyadoo guri iyo gaadhiya, guurka oo dhadiyo oo jaantaa rogana, iyo garashadoo lacaga.
Waay.
Saddexdaa.
Garashadii lacaga.
Iyo garashadoo lacaga.
Oo markaa lacag lagu weydiinayo lagu odhanaya
Dee maya, ninka aqoon lacagta loon la kaxaysanayo oo cid kale wax la weydiinayo.
haa, ninka lacagta luma la kaxaysanaya. Waay.
Marka wuxuu
Markaa nin raganimadii looma kaxaysanayo.
looma kaxaysanayo nin baa.
Marka arrin iyo talo markay noqoto, ragga qaar baa ku wanaagsan.
Haa. Waar.
Markaa ninaan tali jirin haddii la idhaa tali, dee waxa weeye taladaasi waa markaa meeshaa khasaara ka imanaya.
Haa dee. Waxbaa ka soo baxaya meesha. Waar.
Dadkeennii runtii waxay ahaayeen dad aad fikirkooda iyo ka fiirsashadooda runtii ay inta badan ku dadaalaan.
Waar.
Maantana dad badan oo caqliga way jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa inaan caqligooda laga faa'iidaysan.
Way jiraan walaal, haa. Inaan laga faa'iidaysan, waa run.
Waay. Toddobaadka dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa qayb kaloo ka mida waraysigaasi haddii Allaha awoodda lihi uu raalli ka noqdo.
Xulashada.
Rediyoga.
Xabahal nin galaha xaq weeyaane ay layhin xubibahan xagna u kicine. Xabahal nin galaha xaq weeyaane ilayn xubibahan xagna u kicine.
Wadaada loo maraa wadyahalaaye wardheer dalwanaag Sanayda
Waar maxaa tidhi?
wadahada loo maraa wadyahalaayey wardheher dalwa sanayda.
هلي هلي واصل.
Naftayda barba
يا
kumooday calooshayda kumabadhe
الله الله الله.
naftayda barba
يا
kumooday
أسقف.
calooshayda kumabadhe.
طيب يا فاطمة سرقوان، طيب يا فاطمة سرقوان.
إيه.
Habeen walba
طيب يا حبيبي، طيب طيب.
Habeen walba
طيب يا محمد نور.
Cagaharka ka baxiyo calehe wahayniyo cosoban ciidi daaqin baata.
طيب يا عبد الله. إيه.
Cagaharka ka baxiyo calehe wahayniyo cosoban ciidi daaqin baata.
أيوه يا عمو. يا يا يا
Iyadu uurkahu yadeed ku jirta indhacad ku ayaan salaydi.
يا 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 طيب يا حوان.
Iyadu uurkahu yadeed ku jirtaan indhacad ku ayaan salaydi.
روحي قلبي طبيب الأرواح، العاشق مجنون ليش ما ترحمي؟
يا يا أرواح. ليش ما طيب عليك.
يا روحي قلبي دبيب الأرواح، العاشق مجنون ليش ما ترحمي؟
Waa hagaag, waayo waayo iyo heesihii qaraamiga ahaa. Rag badan baan filayaa oo wakhtiyadaasi dhegaysan jiray suugaantaasi iyo heestaasi qaraamiga ah in ay hanqalka la soo kaceen markii maqalka muusig iyo midhaha wada socda ay maqleen. Codadkii fanaaniinta Cali Dheere, Cabdilaahi Diiriye Sooraan, Faaduma Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, Cabdilaahi Sheekh Yaasiin iyo Maxamed Siciid Guroonjire ayaynu dhegaystayaal intaasi kaga soo gudbi doonaa.
Waxay noo soo socda dhegaystayaal xubintii aynu wax badan ka barannay ee caalamkaynaga qarsoon, balse qaybaha madadaalada iyo qosolka ee barnaamijkeenna xulashada rediyoga iyo majaajilo ay noo jilayaan fanaaniintu.
Waxaan kudhi odayadeennii dee maalintii dhaweyto way sale.
Waan gartay.
Waxaa lay sheegay inay tuulada iska helan ay gaadhi wada raaceen.
Haye, kuwaana waa la qaatay.
Kowdhi magaaladiina waabay ku raageen.
Haye,
Gabadhii anigu sonkor la'aan maba noolaan karee. Dee waxaanay qabanayaan baabaan la yaabanay.
dee malaa way saleen.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Naa waa kuwane.
Hayoy, waa odayadayadii oo
Haye, xagga
Bal warrama, bal warrama.
durbaantumanaya. Waryaane,
Haye.
waabay wada socdaanba.
alla maxaa la soo cascasaadaye?
Ee xagga
Haye, haa, Xuseenow lagu garan maayaba.
Haye, nabad ma sheegteen? Haye, waxaan ku idhi waxaan duleedka caddeeyeed mooda nuuradda maxay ahayd?
Haye, hee hee,
Waxaa caddeeyey kabalka ka cad
waxaasi waa caani ciirtii dhaydii waabaanu dhadhannaaye, ciirtii baanu iska soo taagnay.
ma ciirtiiba
Xuseenow raashin baanu u baahanay, miyaad raashin sidin?
oo cidaad siisaan miyaa weydeen caanaha?
damee cid walba waa la siiyey aan malaynaya.
War maya, intaa waa la cabaya, maxaa loo siin waaya?
Cid anugu cid walba waan siiyey, maanaan siin dadka.
Gow
Arwaanu siinaa in adeere adu ma wada in yaroo raashin miyaad noo wadin?
raashina raashin ma wadno,
Haa, madaxaas halkaasay xanuunaysa imika.
ma wadno raashin.
Goor baa noogu dambaysay sokoraanu karsan.
Dee aanu idiin warranno wax raashin laydhaa
Hee,
Xuseenow, Xuseenow,
waaye, iskabadaa raashin kastoo magaaladii maxaa lagu hayay?
magaa.
Xuseenow, dee wadaadaan ila hadasha adnaan la hadlay dikali
Waaye waaye, alla alla, qoyskanaynu ilowni.
Hee,
Wada hadla, wada
Xaliimo
dee waxaa ku sokor ma ii sidaa?
hadla, waar ka raalle waryaaye, ila iyaguna way iswaraysanay.
Madaxaas ay xanuunayee. Shaahi ma ii sidaa? Shaahi.
naashaahi waa aniga ku dhigay guriga,
Haye
Waryaa,
ma garatay?
haye, oo maad raashinkii sidin?
Warku wuxuu igu soo gaadhay inaad reerkii jeerkeenna ahaa aad hal siisay.
Hee, waa siiyey. Haa haa haa, walaa hal keliyaa siiyo.
Ma hal quraad siisay soo maaha?
Wuxuu ma labaad uga dhigtay?
Labaan uga dhigay, laba, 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 labaan uga dhigay.
Waar walaal ka dacaanaynu bar siine waynu soo.
Maahe, labaan uga dhigay udaa.
Haye, waan siinaynaa.
haa, waxaan ku
Waxaan ku weydiiyey canabey hasheenni.
Magaaladii maxaa lagu sidee lagu ahaa?
Xuseen, anigu ma ku warramaa?
Haa,
Xuseen islaantiisii hoos buu ula faqa. Kollay wax wanaagsan buu u sidaayey, wuu kaa faxadsan yahay.
haye, haa, dee muxuu igaga faxsay?
Haye, aduu maxaad ii sidaa?
Sonkor iyo timirba waan sidaa,
Haye, raashinkii maxaa waaye?
raashinna maanaan keenin.
Magaaladii maxaa lagu haye? Bal
Magaaladii maashaa alla yahay, wilwilada, saylicida, batarka, jaandheerta sidaasaa loo kala wada rogay.
haye haye, hee, haa haa, hee, haye, wayaa naga badinaya halkan aanu batar ka qabsanana.
Qaadno. Haa dee haa,
Anu waabaan wada ballamiyey.
Haye haye, hee
waxaan kaa ilaawey hasheennii Maandeeq ee maalintaa tegay foolanaysay maxay dhashay?
hee, oo ilay Maandeeq kaagamaan warramin.
Dee haa, hee,
Xuseenow, Maandeeq nirig madow oo iyadiioo halkaa taagana bay dhashay.
maasha Allah, waan ku waday, alla ilahay waan ku waday
Dee laakiin anigu waa dhibana gaadho, dambarkii baan ka dhirgay.
Dee Xuseenow,
dambarki. Haa
Waaryaane, hee
canabay, waxa ku uri haddaad
haa,
Soo yaac.
haweenkii tihiin
hee
Ee anna
waxaa laydinka rabaa in caleynta tuulada joogto o dhan
hee
ee anaa ballamiye, aamus.
hee,
madaa ballamiyey.
Haa,
joog joog,
haddaba
da maya.
aniga batarka waa la iga weye, anuu shaabaan karsanayaaye.
Hee,
Ee
Nabadgelyo.
sug sug sug, haa, kaalaya tagine, naa kaalaya tagine.
naashaay daa kaayashaa naashaa iska daa.
ee maxaad u sheegan?
Dee raashinkii maanaa keenin baanu ku nidhi.
Haye
Sababtan u keeni weynina waxa weeye beeralaydan jaarka aynu nahay
Ee
hee
ee nooc walba beertay ayaynu u doonanaynaa,
hee, oo sidaynu ugu doonanaynaa?
dee ayagaynu ka iibsanaynaa.
dee ka iibsanaynaa macaan weeyaan.
Waa isku bedel xanabay kale oo
Haa, waa sababtaad raashinka uga timaadeen
Dee ha, dee haa,
haa
oo iyagaynu ka iibsanaa
ayagaynu ka iibsanaynaa.
haa,
oo noolkii baabaynu ka raysan iyo kolba tuulo gaadhi istaagayo lagu rogaye.
Dee haa,
Waar inaad eri shaaha ma karsada?
haaye, iso shaaha karsoo, labadii awr baa iisoo horiye.
Haya karso, haya karso. Waxaa ku reerkana iyo dadkan maxay tahay hadhuurka idinkaa nooga soo iibinaya. Labada oday markii hore waad wada socoteen, raashinka idinkaa ka yimid.
Haa,
annaga
Waxa ku iminkana noo doono beesha u taga.
waan idiin talay, annaga baa idiin
imakaan doonaa hadda,
Anna waan dabaaldegayaa.
talayna orod inakee, annaga idiin talayne.
imaka. Haa, waaya.
Yaa Allah, Ilaahay muxuu nimcana siiye. Maasha Allah, maasha Allah. Mar haddaan waxaasoo dahaba ka iibsaday beertaydii qudradda oo aan dhergay, yaa maxaa iga dhiman?
Nayaadhehe,
Dee waxba waan haragoonaya.
nayaadhehe, nayaadhehe, naa nimcadani halkay uga timi? Naa nin walowba Allaha sug, nin walowba Allaha sug.
Yaa bal waxaan dahab ka iibsaday, bal waxaan isku gurayday.
Nayaadhehe,
Yaa cirkaasaanu ku faruur xidhnay markaanu dhulka eegnay, eenu qudraddii beernay, eenu sarac helnay, eenu qudraddii qaydhinka ku cunnay, eenu bisaylka ku cunnay. Maasha Allah, maanta mabaan dabaaldegi kareen haddii aananaan qudraddaa beeran oonaan helin saraca. Maasha Allah.
nayaahe Canab, Naa bal ii waran.
Saaxiib, nabaday warra.
Saaxiib, waa maxay waxaanoo nimcii?
Waxee?
Bismillah, waxbaa kaa dambeeya. Waxaan ku hareerahaaga iyo maasha Allah baa taagantay.
Kow, adigu meenad saarkayn.
Isee noqday walaalo?
Acuudu billaahi min ashaytaan. Horta aniga waad iga yarayd, soomaad garan, laakiin duniya way quusataan ku idhi, quruxda kaa soo baxday saaxib.
Waa run. Sideen u egaada?
Dee waxaan ku idhi maba soo koobi karaya anugu, 15 jir wuu quustay.
Naahee naa moortaba ku warama.
Salaamu calaykum. Ablow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Calaykum asalaam waraxma.
Dee malaa waxaan u malaynayaa nimcadii aynu hellay ayuunbaad ka sheekaynayseen.
Haa haa,
Haa,
Waxaan idin idhi waanu kana sanadka waynu barwaaqownay, beeraheennuna ilaa gees ilaa gees beerunbaa saa u sii jeeda, saa u sii jeedo, saa u sii jeeda.
hee, haye, waar,
waa run.
Aynu iska waraysanna haddabe.
haa
Hee.
Kaasina maan aw Maxamed ahayn?
Haa, waaniye, waaniye.
Aw Maxamed, daal yar baa kaa muuqdee, ma beertibaad ka timid?
Haa. Hayo. Dee kolleye.
Waynu iswaraysanaynaabee.
haa,
Waxaan ku horraysiin Xaawe. Xaawaay, maxaad beertay bal sanadkan?
anigu wax alla waxaan xaaji beeray.
Haa, haye,
Dee waxaan ku idhi nimcata fashuuq weeye.
haye, maxaad beertay dee?
Waxaan beeray basashii, tamaandhadii, baytaraafkii, kaaroogii, badruulkii, bidingaalkii, sawmaad garan, mid waliba jilbaha iyo indhaha dhakhtar dambe la tegayaaba ma jiro.
Waa kow, laba, saddex, afar. Allahu akbar, waa khudraddii hoose oo dhan. Haa, hee hee, waa kuwaas, waa wada dawooyin be.
Duniya way quusat.
Aad bay u mahadsan yihiin fanaaniintu guud ahaanba wacyigelinta ay noo soo jeediyeen ee xagga tacabka iyo wax soo saarkana ah. Waxaan filayaa in aynu dhammaanteen ku dadaali doonno sidii aynu wax ula soo bixi lahayn, islamarkaasina aynu uga faa'iidaysan lahayn xilliyada roobka ee markaasi Ilaahay raxmaadka inoo shubo iyo xilliyada kale intaba. Xubinta kale iyo barnaamijka xulashada rediyoga goorahanba waxaa wada sugayseen xubintii caalamka inaga qarsoon. Waxaa inoo soo jeedin doona islamarkaasina halkan inooga soo gudbin doona Sheekh Maxamed Ismaaciil.
Qayb kalaa jirta oo bini'aadmigu uu fursad siiyo in shayaadiintu ay kula itisaalaan, bini'aadmiga xaggiisay ka timaadaa. Taasuna waxa weeye waa marka qofka muslimka ahi ama qofka bini'aadmiga ihi xaalataljimaaca markuu samaynayo adkaartii rasuulku bara calayhi salaatu wasalaam markuu ka wahsado ama aanu isticmaalin. Bismi illaah, allahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Haddii markaa adkaartaa qofka bini'aadmiga uu ka tago, muslimba ha ahaadee, waxaa dhacda in uu shaydaanku soo farageliyo xaalatulfiraashkooda. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiid sanadkiisu aanu xoog badnayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna fiikum muqaribuuna. Caaishaa ka warinaysa, waxay markaa tidhi nebigu: inna fiikum muqaribiina. Qultu: wama almuqaribuuna yaa rasuula Allah? Muqaribiin yaa laydhaa? Wuxuu nebigu yidhi: aladiina yashtariku fiihim aljinnu, waa qowmka uu la wadaagsado haweenkooda jinku. Tirmidi alxakiim sheekh laydhaabaa warinaya, wuxuuna ku yaallaa fii nawaadi usuul kitaabka la yidhaahdo. Xadiidkaasi laakiin sanadkiisu qawi maahan. Yeelkadeeda haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Haweenka xuuralcaynta ah jin iyo insi midna hortood uma galmoonin ehlu jannaha. Aayaddaas culimmada tafsiirka dhowr kitaab oo aan maxaanku idhahda soo qoraya, maalan tafsiirka Tabari Aljaamic liaxkaami alqur'aan laba meelood baad ka helaysaa, suuratu Israa waad ka helaysaa, suurat Araxmaanna wuu ku tafsiirayaa. Wuxuu odhanayaa tafsiirkaa markuu macnaynayo Tabari, haddii la ilaabo adkaarta haddii la ilaabo, shaydaanku wuxuu awood u leeyahay inuu dakarka ninka iyo dakarkiisa israaciyo, dabadeedna sidaa lagula jimaaco. Waxaa isna sidaas si la mida tafsiir Mucaalim Tanziil kitaabka la yidhaahdo oo Baqawi leeyahay, isna nafsa yacni tafsiir buu saaraya oo saasuu isna u warinayaa. Qurtubi laftiisu, Imaam Qurtubi isna saasuu odhanaya oo tafsiirkaasuu isna saaraya, iyo Tabarina wuu yani saasuu odhanaya, Baqawina saasuu odhanaya. Waxaa kaloo isna tafsiir iska leh Ibnulcaadil. Ibnulcaadil kitaabkiisa la yidhaah Allubaab fii culuumi alkitaab kitaabka la yidhaah buu ku qorayaa. Imaamu Suyuuti Addurar Almanhuura fi tafsiiri bilma'huur kitaabka la yidhaahdo ayuu sidaa ku qorayaa. Dhammaan culimmada mufasiriintii waxay markay aayaddaa macnaynayaan tilmaameen in shayaadiintu ay awood u helayaan qofka bini'aadmiga inay la isticmaalaan haddii aanay adkaartaa aanay qabsanin. Su'aal baa markaa meeshaa ka dhalanaysa. Kaa maxaanku idhaahdaa nooca qasabka iyo Qofka bini'aadmiga afduubka lagu isticmaalay iyo noocan ikhtiyaarka ku yimi midkay doontaba ha ahaatee, haddii xidhiidh gogoleed dhex maro thaqalaynka, wax xukunahoo maydhi ama la yeelanayaa qofkii, ama xoog ha loogu yimaado ama isagu ikhtiyaarkiisa ha ku doontoe, haddii qofkii uu galmood sameeyo ama lagu sameeyo, miyaa shareecadu ku leedahay inuu maydho? Waxa weeyaan horta kan isaga la qasbay dembi ma leh, waxaana loo eegayaa uun xukumkii manaamkaoo kale ayaa la siinayaa, oo waxaa maydhi lagu yeelanayaa hadday biyo yimaadaan. Haddii ay biyo ka yimaadaan, ama nin ha ahaado ama qof dumara ha ahaadee, hadday biyihii ka yimaadaan, ilaan hadduu riyoodoba maydhi baa lagu lahaaye, xukumkiisu waa caynka, wax dembiyana laguma leh. Su'aal baa haddana la isweydiiyey oo odhanaysa, isla qaadanay in xidhiidh gogoleed thaqalaynka dhex mari karo, haddaba carruuri mar ka dhex dhalan kartaa labadooda? Wax nasliya iyo tafiira labadoodu ma isu yeelan karaan? Culimmadu laba qowl bay ku kala tegeen. Badh baa iyagu waxay leeyihiin wax jiniba ma jiro. Qaar baa odhanaya sida maxaanku dhaha muctasilada iyo jinka iyo nidaamkiisa iyo waxaasba. Qaar mucaasiriinana waxay leeyihiinba jinkan la idiin sheegaya waa bakteriyada iyo fayraska iyo waxaas weeyaano, wax jin la yidhaahba ma jiro. Qaar kale waxay leeyihiin jinkan la idiin sheegaya waa dabaa'ica bini'aadmiga ohoo wixii khayraada ee dabeecaddan qofka bini'aadmiga jeclaysiisaana waa malaa'ig, wixii sharka jeclaysiiyaana waa jin. Marka waa sifo ku qumta bini'aadmiga dhexdiisa, wax jin la yidhaahayo madax bannaan oo nooliba ma jiro, laakiin waa sifa qaa'imatun fii khilaali albashar, waa sifo ku dhex jirta bini'aadmiga. Markuu cadhoodana sifo jinniyada buu yeelanayaa, markuu farxana waa sifo wuxuu yeelanaya malaa'igtii oo kale. Marka wax jinihiiba ma jiraan, qaar baa odhanaya. Haddaba haddaynu taa iska khuraafaadka iyo khusacbalaadka ka nimaadno, jinku waa makhluuq jira, thaqalayn baana la isku keen yidhaahdaa. Qur'aankana in badan buu ka hadlay. Masaladaa dafiraaddeeduna kufri bay kula gelaysaa. Jinbe ma jira haddaad tidhaahdo, aayaat min qur'aani alxakiim baad diidan tahay. Isla qaadanay jinkii inuu jiro, isla qaadanay xidhiidh gogoleed inuu iman karo, dariiquu doonaba ha ku yimaadee. Haddaba jinkan ama qofka ha qasbo ama qofku iskiiba ha u doontee, wax carruurii ma dhex mari karaan? Jullulculamaa waxay leeyihiin maya ee isuma dhali karaan. Hadduu qaarna waxay leeyihiin maya ee way isu dhali karaanoo haddii awoodda jinku ay badatana la arki maayo ee wuxuu noqonayaa caalamal jinku ku biiraya. Haddii awoodda insigu ay xoogaysatana wuxuu noqonayaa sifada bini'aadmigu yeelanaya. Waase qadiyad naadir ah. Qoladaasi markaa inta badan waxay daliishanayaan gabadhii la odhan jiray Balqiisa, Sayidina Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ay isku zamanka ahaayeen, baa waxay yidhaahdaan waxay ka dhex dhalatay bayna alinsi waaljin ayay ka dhex dhalatay, oo hooyadeed baa jinniyad ahayd bay yidhaahdaan, iyadoon daliil culusba loo hayn. Marka siday u badan tahay ajilat alculamaa waxay leeyihiin wax taranihi ma dhex mari karto labadaa makhluuq. Anse intaan hawshan ku jiray dhowr iyo labaatanka sannadooda laba masalo ayaa igala kulmay. Masalo waxay ahayd, waxay ila xidhiidhay 96dii miya 95tii meelaha, anigoo Yurowa jooga meelahaas baa su'aal laysoo weydiiyey. Waxaa la igu yidhi ninbaa reemiyi buu ahaa, waa aaggaa Ceelafweyn meelahaas baa markaa ay ahayd sheekadu. Odaybaa reer buu lahaa, geel badanna wuu lahaa. Inamadiisii markii uu sii dhimanayay buu la hadlay, wuxuu ku yidhi inamo yahow, geela iyo dhaxalka laba nin baa idinla leh, labadaa nin waxay dhaxalku siiyo geela meel u dhiga. Odaygii sidiibuu ku wafaaday. Inamadii way isu yimaadeen, waxay dhahan war heedhe, ma xera xoolahaas maynu intaynu xero ku oodno uga dhaqaaqnaa innagoon cidba arkaynin? Macquul maaha. War xoolaha inoo dhaxla, ilaan xoola intaynu xero ku oodno waraabo uga tegi mayno, xoolaha aan dhaxlanno. Markii habeenkii aroortii la dhaxladay ee habeenkii la seexday, geelii xeradii waa laga dareeriyey, neefba looguma iman. Dhammaan wixii geel ahaay oo dhan dhebigaa lagu dhuftay, labadii inan baa kaxaystay. Markaa su'aasha la weydiinaya waxay ahayd sidee geelii loo raadin karaa? Taasi masalo horta aniga la weydiiyey bay ahayd.
Toddobaadka dambe ayaa dhegaystayaal halkaasi aanu ka sii anba qaadi doonaa xubintii caalamkaynaga qarsoon, balse waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka xulashada rediyoga iyo heestii u dambeysay.
Waa heesta uu halkudhegeedu yahay Dawo. Heestan Dawo waxaa codadkooda si talantaaliya isugu dhaafdhaafsan doona Raxmaay Cabdiraxmaan Xasan Cabdiraxmaan Raas iyo Aamine Cabdilaahi. Waa erayadii Aadan Tarabi.
Heestaasi ayaa dhegaystayaal aan idinku dhaafaynaa barnaamijka lamida intaaynu ku kulmayno. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinaya Axmed Xuseen Cali Cawaale, habaynta, iskudubaridka iyo soo diyaarinta barnaamijka qayb laxaadle ka qaatay,
iyo Raxmo Maxamuud Cabdi oo kaalin libaax ka qaadatay barnaamijka xulashada reediyowga.
Barnaamijka lamida intaaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa nabad
sidaas iyo gelyo.
Daruur curatayba anu debed fadhiya igu soo dade, dox soo rogmiyo dufaan ciriyo dad bay sidee, bal dawaayada dadna igu dhow day weyday hooy darxumadan qaabe, bal dawaayada dadna igu dhow day weyday hooy darxumadan qaabe. Nafsi lala darsaa damba beer maale, dibu fiirsa oo yaanu kugu dambayn. Nafsi lala darsaa damba beer maale, dibu fiirsa oo yaanu kugu dambayn.
Beel durugtayo doog raacdaybaad adna daydayda, dayax soo baxo dabadeed dhacaad sida wataa, dhaqanimayay kula sii durkine, dabarkeli nafto soo yara dabaal, dhaqanimayay kula sii durkine, dabarkeli nafto soo yara dabaal. Waxaan ku danayn ha ku daalino, ha deldeli nafte, daydayo mid kale. Waxaan ku danayn ha ku daalino, ha deldeli nafte, daydayo mid kale.
Maxay dane andooniye adi iga daran dulaan sidii dibadah maro dadna iga hayaan, bal dawaayada derisiyaho day weyday hooy darxumadan qaabe, bal dawaayada derisiyaho day weyday hooy darxumadan qaade. Nafsi lala darsaa damba beher maale, dibu fiirsa oo yaanu kugu dambayn. Nafsi lala darsaa damba beher maale, dibu fiirsa oo yaanu kugu dambayn.
Wuu duubanyo waan ku dulmaray waanu dahaye, derbiyaanila Dabargeli nafto soo yara dabaal. Doqoniimayay kula sii durkine. Dabargeli nafto soo yara dabaal. Waxaan ku daanayn ha ku daalino, ha deldeli nafte, daydaya mid kale. Waxaan ku daanayn ha ku daalino, ha deldeli nafte, daydaya mid kale.
Dumar waa abees ninu daacade ilen dooxayaan wadda carila dawa kaaga dhigay iyo dabin qarsoon. Markay dejaan sida daabadiyo diirta u liiqaan dabeed dalacsade. Markay dejaan sida daabadiyo diirta u liqaan dabeed dalacsade. Nafsilah darsaa damba beher male dibu fiirsa oo yaanu kugu dambayn. Nafsilah darsaa damba beher male dibu fiirsa oo yaanu kugu dambayn.
Dab ha kugu baxo diftii jacayl ha lagugu dube. Inanku damqado kudubaaxiyana duwa qaba ha gelin. Doqoniimayay kula sii durkine. Dabargeli nafto soo yara dabaal. Doqoniimayay kula sii durkine. Dabargeli nafto soo yara dabaal. Waxaan ku daanayn ha ku daalino, ha deldeli nafte, daydaya mid kale.